Taasoo aan u hadlayno xaafadaanu ka nimi iyo bulshadii aanu matelaynay.
Hay-adda maxalliga ee Havoyoco ayaa magaalada Hargeysa kusoo gabagabaysay tababar 2 maalmood u socday dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan xaafadaha Maxamed Mooge, Sancaan iyo Sheekh Cumar. Tababarkan oo ay soo agaasimeen hay-adda Havoyoco oo sanadkiiba hal mar la qabto, waxaa diiradda lagu saaraa sidii wacyigooda kor loogu qaadi lahaa dadka barakacayaasha dariiqa ugu dhow uguna habboon. Tababarkan waxaa qayb ka ahaa wasaaradaha shaqogelinta, caafimaadka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, hay-adda barakacayaasha iyo hay-adda The Save the Children iyo guddoomiyaasha degmooyinkaasi iyo dadka tababarka loo fidinayey. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay Mukhtaar Maxamuud Maxamed oo ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay tababarkan kana socday xaafadda Maxamed Mooge, iyo Marwo Ciise Maxamed oo ka socotay degmada Sancaani ayaa iyaduna ka warbixisay sida tababarkan ay qaateen wax uga bedelay noloshooda.
Ahmiyadda iyo xilka naga saaran bulshada, maadaama aanu anagu ka mid nahay xaafadda Maxamed Mooge, xaafadda Maxamed Mooge wixii baahiye ka jirta inaan si togan aan u caddayn karno iyo si tobanba aan uga jawaabi karno, cidday wasaaradda ay khusayso aanba arrintaas inaan doonan karno ayuu shalay talo ku saabsanaa cashar.
Fariinta aad gaadhsiin doontaan bulshada aad matalaysaa maxay tahay?
Fariintan gaadhsiinayno bulshada aan matalayna waxa weeye, kow, in aan barno bulshadii cidda baahiye jirta, wixii baahiye jirta xaafaddaasi u baahan tahay, cidday kaga maqan tahay inaan tusno. Tusaale ahaan, xafiiska qaabilsan hawshan haddii waddo la doonayo, inaanaan da u doonan wasaaradda arrimaha dibadda, aan u doonano wasaaraddii ay khuseysay ayaan doonaynaa. Haddii aan doonayno waxbarasho, inaanaan u doonan wasaaradda caafimaadka, aanan u doonano wasaaraddii waxbarashada. Taasaan kula noqonaynaa bulshadii, annaguna aan u fahansiinaynaa. Halkana si wanaagsanna loogu sheegay sidaan u dhiibanayno codkayaga iyo sidaan u hadlayno iyo qof kastaba ixtiraamka meeqaamka kuu taagan yahay inaad kula hadasho ayaanu qaadana. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Kamaal iyo Mustafe iyo dhammaan Save Children oo dhan iyo Havoyoco oo dhan oo iyagu dardargelin iyo barnaamijyan ka horreeyay oo kale isla xisaabtanoo ayna bareen iyo tababar wanaagsan oo ka qayb qaadanay.
Halkan waxaan ku sugnay 2 cisho. Labadaa cisho oon ku qaadanay tababar aada iyo aad aan ugu mahad celinayno dhammaan ciddii noo fulisay, ay ka mid yihiin howlwadeenada Havoyoco, Kamaal iyo Mustafe iyo dhammaan howlwadeenada Havoyoco iyo hay-adda Save the Children. Waxaanan ku qaadanay u qareemid ama qareemidda ama u hadlidda, taasoo aan u hadlayno xaafadaanu ka nimi iyo bulshadii aanu matelaynay ee aanu mas-uuliyadda u haynay. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinayaa dhammaan cidda ka qayb qaadata. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxa weeyaan baahiyadoodii baa lasoo gudbiyey. Wixii xaafadda ka maqnaa anagu war baanu u haynay, waananu la soconay wax kastoo naga maqan. Dee codkaygii baanu gaadhsiinay bulshadii oo aanu maanta soo bandhignay dowladdii iyo wasaaradihii hay-adiiba. Marka dee wuxuu u leeyahay faa'iido hadhow toole waxaa laga qabanayaa. Dee baahiyahoodii waa la gudbiyey, waana dad la ogayay baahidooda bay noqotay. Wasaaradda caafimaadka hadday noqoto, tii waxbarashada hadday noqoto, dowladdii hoose hadday noqoto, wax kastaaba ciday nagaga maqan yihin, annagoon dee khaldamaynan waddo kale raacaynin, waana loo caddeeyey, waana naloo jeexay.
Dhinaca kale, Kamaal oo ah maamulaha Havoyoco u qaabilsan dhalinyarada iyo ciyaaraha, caruurta iyo horumarinta farsamada gacanta ayaa ka waramay muddadii tababarka ay bixinayeen.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa ka qaybgalayaasha kala duwan ee muddadii labada cisho ahayd halkan inala joogay, kulankeeni ku aadanaa sidii aynu u dardargelin lahayn ama ugu hadli lahayn bulshadeenna danyarta ah ee ku nool saddexda xaafadood ee mashruucan ama barnaamijkan daryeel bulsho oo u dhugley uu ka socdo, Maxamed Mooge, Sancaani iyo Sheekh Cumar, oo runtii muddada labada cisho ah halkan maalintii koowaadna iyagu faham guud ka qaadanayay sidii ay u garan lahaayeen ama ugu hadli lahaayeen bulshadooda danyarta ah, una gaari lahaayeen adeegyada aasaasiga ee ka maqan, hadday noqoto waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, wadooyinkii, wax kasta oo aasaasiya bulshadaasi u baahan tahay inay soo bandhigaan. Say usoo bandhigi lahayn aanu ka caawino haddaan Havoyoco ka nahay, inagoo kaashanayna hay'adda Save the Children iyo wasaaradaha shaqogelinta iyo hay-adda.
Cumar Aadan Caraale, guddoomiyaha xaafadda Sheekh Sancaani oo ku hadlayay afka saddexda degme ee tababarka qaatay, ayaa u mahad celiyay hay-adda Havoyoco Iyo sida oo kale hay-adaha kale ee ka qayb qaatay tababarkan. Waxaanu si dhow la dardaarmay kasoo qaybgalayaashii tababarka loo fidiyey.
Hay-adaha waan la dardaarmayaa, saddex xaafadoodna waan la dardaarmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa, Soomaalida waxay tidhahdaa wada jir bay gacmo wax ku gooyaan. Marka waxaan ku dardaarmaya hay-aduhu inay dadaal ay halkaa ay ka wadaan ay ka soo muujiyaan, guddiyaha xaafaduhuna sidai ay u horumarin lahaayeen xaafadaha iyaguna in ay ku dadaalaan. Sidaas baan u arkaya, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan inay arrimahaas wax ku qabsoomayaan. Marka waxaan ku soo rurinayaa oo keliya wada jir aynu arrintaasi inaynu gacmaha isqabsanno ayay wax ku suurtagelayaan.
Ugu dambeyn, Axmed Kilaas Jibriil, agaasime ku-xigeenka waaxda barakacayaasha, ayaa isaguna dhankiisa hadallo ku saabsan tababarkan ka jeediyey munaasibadda, waxaana uu yidhi. Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Kilaas Jibriil, kana socda hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ahna agaasime ku-xigeenka waaxda barakacayaasha, oo ku hadlaya afka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaan halkan aada uga mahad celinayaa bahda kasoo qaybgalayaasha kaamamka saddexda kaam, Ayax, Sancaani, Maxamed Mooge iyo Sheekh Cumar. Saddexdaa kaam baan aada ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyaguna qeyb weyn ka ahaa hawshan. Waxaa kaloon iyagana aada ugu mahad celinayaa hay-adaha dowladda kala duwan iyo hay-adaha kale iyaguna maxalliga ah, ay kow ka tahay hay-adda Havoyoco oo iyagu hawshan soo agaasintay, iskudubaridkeega iyo inay hawshani qabsoontana mas-uul ka ahayd. Mahad eebbe kabacdi, waxaa kaloo halkan annagu haddaan nahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka aanu mar walba jecel lahay dadkayaga aanu mas-uulka ka nahay ee barakacayaasha ah. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qarankuna iyadaa mas-uul ka ah barakacayaashooda, iyadaana ka warhaysa gobol kasta, degmo kasta iyo xaafad kasta oo ay ku sugan yihiin.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.